Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan. TV-ga caalamiga Kalsan Studio Muqdisho ayaynu idinkaga soo gudbinaynaa maalin kasta marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saakay waa Isniin, taariikhdu waa 11-ka bisha 10aad Oktoobar, sanadku waa 2021.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa kamid noqonaya macalin la sheegay inuu iscasilay kadib markii la tilmaamay in arday madow ah uu u sharaxay cashar uu ku sheegay inay noqon doonaan addoomadii beerta haddii uusan jiri lahayn dastuurka dalka Mareykanka.
Qodobada kale ee saaka Subax Wanaagsan daawadayaal aan idinkuga hayna waxaa kamid a Imaaraadka oo iktishaaf cusub ku sameeyey meeraha Mars. Haddaba waxa uu yahay iktishaafka cusub iyo sidoo kaleeto meelaha laga diiwaangeliyey, barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Wararkii gudaha 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay dalka iyo sidoo kale caalamka ayaa qeyb ka noqon doona inta uu barnaamijka Subax Wanaagsan uu socdo.
Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Subax Wanaagsan daawadayaasheena UK jooga wararkii arrimaha dalkaasi la xiriiray.
Waxaa sidoo kale gabagabada barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa, maadaama xalay Faransiiska iyo sidoo kale Spain ay dhexmartay ciyaar aada u xiis badan, inkastoo ay Faransiiska badiyeen, haddana waxaa jirta gool uu dhaliyay ciyaaryahanka Mbappe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee PSG oo la isku haysto, islamarkaana muuqaalkiisa baraha bulshada la iskula wadaagayay tan iyo markii ay soo gabagowday ciyaartii xalay ee dhexmartay Faransa iyo Spain. Haddaba sida ay dadku u arkaan iyo goolkaasi sida uu ahaa iyo sida garsooruhu uu go-aan ku qaatay iyo ciyaartooyda waaweyn iyo dadka analyse ka bixiyay ciyaarta sida ay uga hadleen ayaan barnaamijka qeybta ugu dambeysa kusoo qaadan doonaa haddii Alla idmo.
Mar kale daawadayaal, subax wanaagsan ayaanu idin leenahay.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu idin leenahay. Intaan u gudagelin faahfaahinada barnaamijka, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii gudaha iyo caalamka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa inoo haya.
Sida ay baahisay madaxtooyada Galmudug, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Dhuusamareeb ku qaabilay taliyaha ciidanka AMISOM Jenaraal Dimondi iyo saraakiil uu hogaaminayay oo gaaray xarunta maamulkaasi ee Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor iyo taliyaha AMISOM oo ku shiray xarunta madaxtooyada ayaa ka wada hadlay amniga guud ee Galmudug iyo amniga doorashooyinka dalka, maadaama wixii hadda ka dambeeya loo gudagalayo doorashada golaha shacabka. Kulanka kadib, saraakiisha ayaa kormeer ku tagay goobaha loo asteeyay inay ka dhacdo doorashooyinka xildhibaanada ee magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb. Galmudug ayaa wajahaysa caqabado dhowr ah oo dhanka ammaanka ah, sida dagaalka kaga imaanaya xoogagga Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo sidoo kale ee kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena, wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka digay colaad aan la mahdin doonin oo uu ku tilmaamay in Galmudug uu ka wado madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Wasiir hore Fiqi waxa uu sheegay in dowladda federaalka iyo Galmudug ay Dhuusamareeb geeyeen kumanaan askari oo qorshahoodu yahay in lagu weeraro Gurceel lana xasuuqo shacabka Galmudug, sida uu sheegay. Fiqi wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in dagaaladii dhowaan Galmudug la gashay Al-Shabaab dowladda federaalka laga waayay ciidamo ka qayb qaata dagaalkaasi, balse markii Ahlu Sunna ay timid Galmudug in Muqdisho laga keenay 1000 askari. Fiqi oo hadalkiisa wata waxa uu sheegay in qorshaha laga leeyahay colaadda ka jirta Galmudug uu yahay mashruuc Muqdisho laga abaabulayo oo lagu carqaladeynayo doorashada Galmudug. Markan Hirshabelle haddaynu aadno, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo wareegto uu soo saaray xilkii kaga qaaday agaasimo ka tirsan wasaaradaha maamulkaasi, isagoo sidoo kale magacaabay kuwo cusub oo kumeel gaar ah. Wareegto ka soo baxday xafiiska Cali Guudlaawe ayaa xilkii loogu qaaday agaasimayaasha wasaaradaha amniga iyo qorsheynta ee maamulkaasi kadib soo jeedin ka timid wasiirada labadaasi wasaaradood.
Qoraalkan ayaa lagu sheegay in xilka agaasimaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo xiriirka caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle loo magacaabay Maxamed Maxamuud Cabdulle, waxaana xilkaasi horey u hayay oo laga qaaday Cabdulaahi Maxamed Xasan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdi Raagi oo ahaa agaasimihii wasaaradda amniga ayaa shaqadii laga eriyey, waxaana xilkaasi loo magacaabay Mukhtaar Maxamed Cabdulle. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa xilkii ka qaaday agaasimaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Raage, wuxuuna xilkaasi u magacaabay Mudane Mukhtaar Maxamed Cabdulle, ayaa lagu yiri wareegtada madaxweynaha ka soo baxday. Cali Guudlaawe ayaa faray in lala shaqeeyo mas'uuliyiinta cusub oo uu amray in si deg deg ay ula wareegaan xilalkooda. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Hirshabelle oo xilalka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyihii hay'adda qaxootiga maamulkaasi iyo sidoo kale guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo u magacaabay mas'uuliyiin kale. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa shir guddoomiyey kulan diiradda lagu saarayey amniga dowladaha hoose ee degmooyinka Eyl, Ufeyn iyo Qardho, kuwaasi oo loo ballansan yahay in dhowaan la qabto. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi. Sidoo kale shirka waxaa ka qayb ahaa saraakiil sarsare oo kuwa amniga ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweyne Deni, taliyaha booliiska Puntland, taliyaha ciidanka difaaca Puntland, agaasimaha waaxda amniga, hay'adaha madax ka socotay iyo sidoo kale saraakiil. Qoraalka ay wasaaradda amniga Puntland ka soo saartay shirkaasi ayaa lagu sheegay in isfaham iyo guul uu kusoo dhammaaday, islamarkaana lagu gaaray go'aamo lagu sugayo amniga doorashooyinka dowladaha hoose ee dhowaan la qabanayo. Gaalkacyo haddaynu aadnana, waxaa lagu guuleystay in dib ay u howlgalaan kastamka magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay u xanibnaa ciidamo tabasho ka qabay bixinta mushaaraadka ciidamada daraawiishta Galmudug. Xalinta arrintan waxaa door weyn ka qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan. Wasiirka warfaafinta Axmed Shire Falagle, madaxweynaha Galmudug wakiil uga ahaa ciidamada, ayaa u ballanqaaday in dowladda ay xil iska saari doonto sidii aysan usoo noqon lahayn arrintan oo kale, waxaana uu ballanqaaday in cawashada haatan taagan saacadaha soo socda la dhameynayo. Maamulka Galmudug ayaa xilligan wajahaya caqabado kala duwan oo badankood uga imaanayo ururka Ahlu Sunna, waxaana mas'uuliyiin ka tirsan ay sheegeen in ahmiyad gooniya ay siinayaan dhismaha iyo dhiirigelinta ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwaasi oo kaalin weyn ku leh sugidda amniga deegaanada Galmudug. Waxay xiisad ka taagan tahay Shiinaha iyo Taiwan, waxaana mar kale meel adag ay gaartay xaaladooda, xilli xukuumadda Taipei ay ka walaacsan tahay daandaansiga uga imaanaya dhanka Beijing. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in qasab ay tahay in dalkiisa uu dhammaystiro yoolka midnimada iyo soo celinta Taiwan. Wuxuu tilmaamay in yoolkaasi ay doonayaan in ay ku gaaraan si nabad ah, balse shacabka Shiinaha ay ku yihiin diidmo iyo kala qaybsanaan arrintaasi. Taiwan oo ka jawaabaysa hadalkaasi ayaa sheegtay in mustaqbalka jasiiraddaasi uu gacanta ugu jiro shacabkeeda. Madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ayaa ku nuuxnuuxsaday inay sii xoojin doonaan ciidamada dalkeeda si aanay loogu digin jasiiraddaasi. Waxaan sii xoojin doonaa amnigeena si aanay u jirin cid nagu qasbi karta waxay doonayaan, ayay sheegtay Tsai Ing-wen oo ah madax sare. Sababta aan tallaabadaasi u qaadnay ayaa ah in qorshaha Shiinaha aanu ahayn mid madax bannaani ama dimuqraadiyad toona uu shacabka u wado, ayaa lagu yiri. Taiwan ayaa isu aragta dal ka madax bannaan Shiinaha, halka xukuumadda Beijing ay ku doodeyso inay tahay gobol ka tirsan dalkeeda. Waxa ay ku kala go'een dagaalkii sokeeye ee Shiinaha ka dhacay 1940kii. Inkastoo ay Taiwan leedahay dastuur, calan, madax loo doortay iyo ciidan joogto ah, haddana dalal kooban oo caalamka ayaa u aqoonsan waddan madax bannaan. Shiinaha ayaa toddobaadyadii dambe sare u qaaday cadaadiska milatari ee uu ku hayo Taiwan, waxaana markii ugu horeysay hawada jasiiraddaasi galay in ka badan 40 diyaaradaha dalkaasi ee Shiinaha oo ay ka mid yihiin kuwa xambaara gantaalada nuclear-ka.
Aada buu umahadsan yahay wariyaheena Abshir Cabdullaahi Amiin ayuu ahaa. Daawadayaal, wuxuu idinla socodsiinayay wararkii gudaha iyo caalamka. Barnaamijka Subax Wanaagsan qaybihiisii hore ayaa daawanaysaan oo TV-ga caalamiga Kalsan idinkaga imaanaya. Axmed iyo Sucdi ayaa barnaamijkan idiin tabinaya, kaamiradana waxaa ka hagaya Injineer Sakariya. Haddaa iminka aan eegno, daawadayaal, wararkii arrimaha UK, Axmed.
Warbaahinta Ingiriiska ayaa saaka daabacday warbixin looga hadlayay xayiraadii kal hore ay soo rogtay dalka UK, inkastoo ay jirto warbixin sheegaya in ay sii fududaanayso xayiraadaasi. Boqortooyada Britain ayaa waxay bedeshay, ayaa laleeyahay, tilmaamaha loogu talagalay dadka Indida ah ee u safraya dalka UK kadib go-aanka India ee ahaa in xayiraad lagu soo rogo dhaqdhaqaaqa dadka imaanaya dalkaasi. Laga soo bilaabo maanta, dadka Indiya ee u socdaaliya boqortooyada Britain oo loogu talagalay laba qiyaasood oo ah tallaalka la yihahdo Covishield uma baahna inay qaataan tijaabinta COVID-19 ama iskarantiil marka ay yimaadaan UK. Boqortooyada Britain waxay bedeshay tilmaamaha loogu talagalay dadka Hindida ah ee u socdaaliya boqortooyada Ingiriiska. Go-aanka Indiya ee ahaa in lagu soo rogo tallaabooyinkan iswadaarsi ah muwaadiniinta Ingiriiska ee hoos yimaada, taas oo muwaadiniinta UK ka imaanaya wadanka Ingiriiska ay qasab u noqon doonaan in ay karantiil qaas ah ay ku qaataan guriga ama ciwaanka meesha loo socdo 10 maalmood kadib imaanshaha. Ilo wareedyo ayaa sidaasi ku waramaya. Horaantii hore, boqortooyada Britain waxa ay diiday inay u aqoonsato tallaalka la yihahdo Covishield nuuca Indiya ay ku sameysay tallaalka AstraZeneca. Socotada dalka Indiya waxaa loo tixgelin doonaa inay si buuxda ay u tallaalaan haddii ay qaateen qiyaasa labaad ee tallaalka Covishield ugu yaraan 14 maalmood ka hor imaanshaha dalka UK. Si kastaba noqotee, maalinta la qaatay qiyaasta labaad ama kama dambeysta looma tirin doono mid ka mid ah 14-ka maalmood, la taliyaha dowladda Britain ayaa sidaas yiri. Socotada dalka Indiya ayaa sidoo kale waxa ay ku qasban yihiin inay buuxiyaan foomka meeleynta rakaabka 48 saacadood ka hor imaanshaha dalka UK. Indiya waxaa lagu tirin doonaa liiska wadamada iyo sidoo kale tirooyinka oo leh caddayn la ogol yahay tallaalka 4ta subaxnimo Isniintii 11-ka bisha Oktoobar oo maanta ku beegan. Waxaan isticmaali karnaa shahaadada tallaalka si aan u cadeyno heerka tallaalka, ayay tiri la taliyaha dalka UK. Wakiilka sare ee boqortooyada Ingiriiska ee dalka Indiya ayaa Khamiistii sheegtay inaysan jiri doonin karantiin loogu baahan yahay socoshayaasha dalka Indiya ee sida buuxda loogu tallaalay UK laga bilaabo 11-ka bisha Oktoobar oo maanta ku beegan, sidaasi lagu soo afjaro muranka ka dhashay waxa New Delhi ay ku tilmaantay xeerka socdaalka ee takoorka ah.
Haddii daawadayaal intaas aan ku dhaafno wararkii arrimaha UK, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan, wuxuuna idinkaga imaanayaa istuudiyaha Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Bal markan warbixinadii ayaan gudageli doonaa. Warbixinta ugu horeysa waxay tahay macalin ayaa la sheegay inuu iscasiliyo kadib markii arday uu waxbarayay uu u sheegay in ay mustaqbalka ay noqon doonaan addoomo haddii uusan jiri lahayn dastuurka dalka Mareykanka. Macalimadii iskuulka ee charterka ee North Carolina ayaa iscasishay kadib markii, sida la sheegay, ay u sheegtay ardayda madow inay noqon doonaan addoomihii beerta haddii aysan ahaan lahayn dastuurka intii lagu jiray cashirka. Waalid ayaa la sheegay inuu sheegay in murankii dhowaan ka dhacay akademiyadda la yidhaahdo Winterville Charter Academy aysan ahayn markii ugu horreysay ee macalinka iyo ardayda kale ay sameeyaan faanlooyin la xiriira cunsurnimada, sida laga soo xigtay warbaahinta la yidhaahdo WITN. Dhacdadan ayaa dhacday intii lagu jiray cashar ku saabsan dastuurka dalka Mareykanka. Waalidiintuna waxay sheegeen in macalinku uu si gaar ah usoo xushay caruurtooda ka hor inta uusan faallo cunsurnimaha uu sameynin. Waxay ka codsatay in gacmaha kor ay u qaadaan inta lagu jiray casharka dastuuriga, waxaana ay xusuusisay in haddii aysan ahayn dastuurka dalka Mareykanka ay addoomo u ahaan lahaayeen akademiyadda. Sidaasi ayaa lagu eedeeyey macalimadda, inkastoo macalimaddu ay iscasishay. Dhacdadan kadib, maamulaha akademiyadda Winterville Charter oo la yidhaahdo Anastasia Ryan ayaa qoraal ay u dirtay waalidiinta ardayda fasalka sideedaad waxa ay ku qoratay in cashar cunsuriyad darro ah uu ka dhacay dugsiga. Maamulka wuxuu intaasi ku daray in ay wax badani ay ka qabteen dhacdadaas. Fiidnimadii Isniinta waxaa lasoo gaarsiiyey maamulka iskuulka in cashar cunsuriyad darro ah oo ku saabsan muhiimadda dastuurka dalka Mareykanka la sameeyey intii lagu jiray cashar Ingiriis ah maalinta dastuurka, ayaa lagu yiri qoraalkan oo la daabacay 28-kii bishii Sebtembar. Qoraalku sidoo kale waxa uu ku daray in tiro arday ah oo fasalka dhexdiisa ah sidoo kalena waxay adeegsanayeen laba eray isir nacayb ah oo aan lahayn dib ujeedin ku habboon oo ay weheliso jawaab aan habbooneyn oo ka timid baraha bulshada. Qoraalkan Ayaa lagu sheegay in baaritaan kadib la furay, macalinkana waxaa lagu taageeray iscasilaadeeda, mana kusoo laaban doonta ayaa la yidhi iskuulka. Tababar dhaqan ahaan ah ayaa sidoo kale loo furay macalimiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda, maadaama arrintaasi ay tahay mid weyn, islamarkaana laga yaabo in macalimiinta kale ee iskuulkaasi ay ku dhaqaaqaan. Sidaa daraaddeed maamulka ayaa go-aansaday inay bixiyaan tababaro joogto ah oo macalimiinta looga sheegayo in iskuulkaasi uu ka dhan yahay cunsuriyadda. Si kastaba ha noqotee, Kenisha Telman oo ah waalidka ilmaheeda uu yahay arday dhigta fasalka sideedaad ee dugsiga ayaa u sheegay wakaalada wararka The Associated Press in ay jiraan dhacdooyin kale oo cunsurnimo la xiriira oo ku lug leh macalinka iyo sidoo kale arday kale. Tilmaan waxay sheegtay inay fariin qoraal ah ay ka heshay waalid kale oo u sheegay sida macalin gaar ah uu la dhaqmo ardayda madow ah iyo sidoo kale kuwa cadaanka. Tilmaan waxay sidoo kale ay xusuusinaysaa in dhacdadaasi ay dhowr jeer ay ka dhacday iskuulka. Ardayda cadaanka ah ayaa ugu yaraan waxaa ku maadeysa kuwa madowga ah. Arrintaasina waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid cunsuriyad ah, waxayna kasoo horjeedaa dastuurka dalka Mareykanka. Laakiin marka ay ardaydu madow ay soo galaan fasalka ayaa waxaa jira arday kale oo cadaan ah oo xushmad gaara u muujiya. Si walba ha noqoto, arrintan la xiriirta cunsuriyadda ma aha markii ugu horreysay ay ka dhacdo iskuulkaasi, inkastoo maamulka iskuulku ay ku doodayaan in macalinkaasi sameeyey cunsuriyadda uusan dib dambe ugu soo laaban doonin iskuulka.
Waayahay daawadayaal, haddii warbixintaas intaas aan ku dhaafno, waa arrinta la yaabka leh ee badi waa ay ka dhacdaa ee wadamada ay joogaan dadka cadaanka iyo madooga ah. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqeynaa. Warbixintan waxa ay sheegaysaa ciwaankeedu Imaaraadka oo iktishaaf cusub ku sameeyey meeraha Mars. Madax sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka ayaa baraha bulshada waxay ku baahiyeen iktishaaf cusub oo misbaarka rajada Imaaraadka uu ku sameeyey meeraha guduudan. Maxamed bin Raashid ayaa bartiisa Twitterka ku baahiyey sawir uu misbaarka rajada kasoo qaaday xilligii guduudka dhinaca waqooyi ee meeraha Mars. Bin Raashid waxa uu sheegay in Imaaraadka wixii hadda ka dambeeya ay qeyb ka noqon doonaan baaritaanada xog ururinta caalamiga ee lagu sameynayo meeraha guduudan. Bishii Februaayo 2021, Imaaraadka ayaa shaaca ka qaaday in misbaarkii rajada uu gaaray oogada sare ee Mars, arrintan oo dalkani yar ee Carabeed ka dhigaysa dowladii shanaad oo adduunka dhan ee gaarta meeraha Mars. Shaqada misbaarka rajada ayaa sii socon doonta muddo 2 sano ah. Ujeedkana waxa uu yahay in la helo dhammaan sawirada oogada meeraha, dhammaan heerarkiisa kala duwan, maalin, habeen iyo dhammaan afartiisa xilli. Shaqadaas ayaana waxay qaadanaysaa hal sano xilliga Mars ah, taas oo u dhigmaysa 2 sano oo dhulka ah. Mareykanka, Ruushka, Midowga Yurub iyo Indiya ayaa iyagu horey u tegay meeraha Mars.
Waa hagaag, haddii warbixintaas intaasi aynu ku dhaafno. Subax wanaagsan ayaa daawanaysaan, telefishinka Kalsan ayaad nagala socotaan, barta Facebookana si toos ayaad noogu daawanaysaan. Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Qaybtii ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Faransa iyo Spain ayaa xalay ciyaar aada u xiiso badan dhex martay. Ciyaartaasi muddo ayaa la sugayay, waxayna qeyb ka ahayd ama ahayd finaalkii Nations League. Inkastoo Faransiisku ay qaadeen oo ay ku badiyeen 2-1, haddana waxaa jira muran xoogan oo ka taagan ciyaartii xalay dhacday. Waxaana murankaasi uu ku qotomaa ciyaaryahanka la yiraahdo Mbappe oo isagu gool dhaliyey, goolkaas oo dadku inta badan ay ku tilmaameen inuu ahaa offside. Faransa ayaa 2-1 waxay ku garaacday Spain finaalkii Nations League kadib gool uu soo daahay oo u dhaliyay ciyaaryahanka la yirahdo Kylian Mbappe, kaas oo baas ka helay ciyaaryahanka Theo Hernandez xilli uu offside ahaa, balse la sheegay in Eric Garcia uu kubadda aaday uu offside-kana ka saaray Mbappe. Intii ay kubadda socotay Mbappe waxaa taabtay Eric Garcia, taas oo keentay in garsooruhu uu aamino in ciyaartu uu yeeshay weji cusub, islamarkaana Mbappe uu ka baxay offside-ka. Garsooraha ayaa sharaxaadaasi waxa uu siiyey ciyaartoyda Spain markii ay kusoo yaaceen iyaga oo ka cabanaya goolka, sida uu sheegay Sergi Busquets ciyaarta kadib. Mbappe waxa uu ahaa offside, laakiin garsooraha ayaa inoo sheegay in Eric uu kubadda aaday, taasina ay weji cusub u yeeshay ciyaarta, ayuu Busquets u sheegay RTV. Taasi wax micnaa ma sameyneyso, Garcia waxa uu isku dayay in uu kubadda dhexda u galo maadaama Mbappe uu boos fiicani u taagnaa, wuxuuna aaminsanaa in Mbappe uusan offside ku jirin. Sidaa daraaddeed waxa uu sameeyey wax kasta uu sameyn lahaa daafaca oo ah in uu isku dayo in uu kubadda dhexda u galo. Go-aankan ayaa noqday mid muran badan dhaliyey, iyadoo garsoore hore oo la yidhaahdo Alfonso Perez Brol uu sheegay inuusan fahansaneyn sharciga loo cuskaday in lagu ogaado goolka, wuxuuna su-aal ka keenay sababta UEFA ay usoo bandhigi weyday xariiqda offside-ka si loo caddeeyo in Mbappe uu ka horreeyay daafaca uga dambeeya markii baaska koowaad loo sameynayay. Waxaa cajiib ahayd in shaashada aan lagu soo sawirin xariiqda lagu xaqiijinayo offside-ka, maadaama sida si cad uu u taagnaa booska offside-ka, ayuu garsooraha u sheegay Radio Marca. Mbappe offside ayuu ahaa xitaa haddii uu kubaddu soo taabtay ciyaaryahan Isbaanisha, ayuu intaasi lagu sii raaciyay. Si walba ha noqotee, muuqaalka gooshaasi ayaa tan iyo markii ciyaarta ay soo gabagabowday waxaa si weyn looga baahiyey baraha bulshada. Dadku siyaabo kala duwan ayay uga hadlayeen, inkastoo dadka inta badan ay sheegeen in goolkaasi offside ahaa.
Guud ahaan daawadayaal, xubintaasi cayaaraha ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanteen oo isku duuban nabadgelyo ayaanu idin leenahay.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada,